Asalaamu calaykum, setiin? Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta waxaa weye taariikh 2, labay noo mareysaa. Maalinta labaad oo soomeyn waay maanta. Ilaahay hanaga aqbala, Ilaahay tanteeda kale hanaga goorsiiya nabad, barwaaqa, nashnash. Cajis ka bixi lahabani marka la afuro meesha aan ku dhaca ka kici lahaba. Bismillah. Okay, ciddan kaale ma lahan, ka dhabee hirgelinta hadafkaada, hana ka hormarin waqtiga. Ciddan kaale ma lahan, ka dhabee hadafkaada, hana ka hormarin waqtiga. 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 2020-kii ilaa 21-kii intaa inaan YouTube sameeyo, aan furo niyadan ku hayay. Waa furo YouTube-ka, waa hagaajiyay man, laakiinse laba video bisaan soo gelay YouTube oo aan gymka noo joogo. Waa arki kartaa, ku noqo YouTube-kayga, pageka kanaalka hoos aad fiir, laba video aan ma dhawaan 5 sano kahor, 6 sano kahor aan soo gelay. Ku jiraa wuxuu marka joogto ma usoo gelinayn, consistency kama ahayn. Marar qaarkood anaga bini aadan wax cibaaro ku dhigna, haddii aanan rabin inaan wax sameyno, wixii qiilan u sameyna, qiilan u bixina, taasoo ah inuu oo diyaar ma ihi, oo waqti uma hay, oo inaan soo gato u baahan qalabkan, inaan waxaan sameey. Hadda uga wax aad kaloo waxaad u baahanta ma laha. Waxaad kali u baahan tahay waxaa weeye inaan wixii aad joogto ka ahayd bis, consistency, show up every day, inaad mar walba meesha yimaadid. Laakiinse haddii wixii aanan rabin inaan sameyno, excuse u sameyna, qiilan u sameyna, si aan nafteena ugu maaweelin, nafteena aan ugu qancina in aan waxaan waqti u haynin, in waxaan hadda aan diyaar u ahayn, in waxaa aan mashquul nahay, in qalabkaan aan u baahan nahay, in YouTube hadda inaan ma fahamsa wax shalaataa ma qabo, ma shalaanay. Laakiinse haddii aan ogahay waxa maanta aan ogahay waqtigaas, berigaasaan bilaabay YouTube-ka, aan berigaasaan consistent ka ahaan waa bilaabay, laakiin joogto usoo gelin lahay. Waqtiga waxaan aad ugu jeclaa, aad ugu kacsanaa gymkii. Waxaan weli waan jeclay, weli waan aadan, laakiinse waqtigaas focuskayga wuxuu un ahay bis gymka iyo nutritionkii waxaa leh. Waxaa garta ma marka waxaa nafteeda aan ku qanciyay inaan diyaar ahayn. Xaqiiqada jirtaa waxaa waaye, wallahi ciddani muraad kaale ma laha. Cid yacni waxaa weeye waqti ku siinaysa ma laha. Haddii aad hadda YouTube furtay, haddii aadan furin, dad badana hadda aqaan aniga gabaraad hebel hebel dhihima, laakiinse groupka dad ku jiro soo waca aan garanaa oo rabo inay furaan. Waxaan qaarkood xataa waan wada hadalnay. Beriga meeshana aan joogay ayay maanta taagan yihiin, taasoo ah inuu camera u baahanahay, waxaana u baahanay. Ma xumo, laakiin dadaa walaa YouTube-ka waxay ku duwanba iPhone-kooda, mobilkooda ku duwan. Ciddani muraad kaale ma lahan, hirgeli hadafyadaada, waqtigana ha ka hordhicin. Waxaan ka wadaa, haddaad leedahay yani hadaf ama waxyaala niyadaada ka guuxay oo aad rabto inaad hirgelisid, wallahi waa inaa ogaataa no one cares. Hadda videoyada ani aan soo geliyay, yani dadka asxaabta way daawadaan iyo familkay, laakiinse they don't care. Danahooda ma tooda haysato. Inaa ma aha inay dad xun yihiin, ma dad xun ma aha, laakiinse tooday ka badan laayihiinba, magarasa yani tooda haysato. Nin walba ti luqumihiisa qoorta ugu jiro, waxsaas maqli jira, ma aqaan. Marka yani qof walba tiisa haysato, qof walba tiisa bursanaysa. Waa laga yaabaa in lagu wado week u horeyso, bishi u horeyso, in lagu buunbuuniyo wax lagaa sheegay, hebel YouTube furta, hebel qadar waxaan sameey qadar, laakiinse ugu dambeyn nin walba waxaa weye danihiisu iska raacanaya. Cid dan imraad kaale male, cid ku joojinaysa ma laha. Marka dhib ku jira wuxuu yahay, we care so much dadka kale. Waxaan aad yani aan yani u magaratay, aan yani u qiimeynaa ama aan magaranaysa aad yani u xiiseynaa dadkan kale waxay naga aaminsan yihiin, fikirkooda iyo ra'yigooda. Waxaa anakana who cares? Yaa dani muraad kale, dani muraadba kaama laha yake, waay adiga aad dani muraad ugu leedahay? Haddii aad yacni aad doonayso inaad waxaan samaysid, ha qunaata, ha saxnaata adiga. Hadday kula quman tahay, cid kale aad ugu baahanta ma laha ogolaashay aqbalaad. Waa inaad wixii bilaawdaa, waa inaad wixii hirgelisaa qorshayaashan adigu Ilaahi subxaana watacaala quluubtaada ku beero, quluubtaada geliya, magarad. Marka waxay u baahan tahay calool adeeg in aad waxaa weye waxaan aad samaysid, waxaan inaad hirgelisid, waqtigaas ka qaadanaysaa, laakiinse waxaa weeye samir u baahan tahay. Balse muhiimadda waxaa weeye.
You take action, inaad wixii hirgelisa, inaad ficil sameyso, inaad meeshun aad fadhino un oo aad igartay aad ku jirin yacni riyo maalmeed, sababtoo ah qof walba tiisa haysata. No one cares by cid adiga dani maraad kaale ma laha. Saa hore u sheegay, waxaa laga yaabaa in lagu wadwado, lagu bumbuniyo bil hadday u badato ka badan, cidda maraad kaale. Haddii xataa videogaada la daawado, waxaa laga yaabaa in, magartay, ay ka helaan waxaa sheegaysa, balse ayna like ka bixin ama ayna comment ka bixin. Waxaa garta ma waxaa lagu wadwadaa, lagu bumbunaya waa in yaroo kooban, laakiinse adiga impactiga aad yacni reebaysa oo, magarta, waxa adiga aad ka tegaysid, dadka adiga aad saacidaysid, dadka adiga aad caawinaysid, the legacy yani aad ka tegi doonta ayaa ka weyn inuu bubuniskan yar lagu wado, ama ha lagu caayo ama ha lagu amaano mamad. Marka haddaa hala rabto inaad furto YouTube ama waxaa niyadada ka guuxay, adaa og, Ilaahay garabkaada hagala kuu fududaay. Laakiinse waa inaad ogaatid, waxaa muhiim ah oo aadna u baahan tahay that you take action, inaad ficil samaysid, inaad hirgelisid waxa. No one cares about you, ciddan iyo muraad kaale ma laha. Waa inaad sidaa u ogaataa. Markaan leeyahay marka ha ka hor dhicin waqtiga, waxaan ka wadaa laptopkayga aan hadda aan ku sameeya YouTube waxaan 3 bil camal niyo codkaa ka xirma, balaayo asoo qaban shib, codka la ka xirma. Eradan ku sameeyey, si walbaan yeelay, wax walbaan yeelay, update ku sameeyey, dami shid, si waa kari waa nag. Marka si walba yeelay, upload garay, delete garay, maxaa la apps qaarkood inuu restart ka sameey, update ku sameey, latest version xataa waa soo upload, soo download garay, si walbaa yeelay, waa kari waay inuu codkiyaa ka xirma. YouTube daawo sida codka loo furo, Google garay, mag faraha ka qaada. Marka bug Allah ka siiyaan siisaan ku haysanagan, ama waa ka maala ama saanay ahaanaysa. Maanta habeen dhexdiisa anoo edit ka sameynaya soo hadlaa arkale keligiis mobilka inaa mobilkan fiiris daaguro ma aha se wax yihin waxna ma taabno laha ma hagay farahan ka qaad 3 bilood iska ahay ino mid kale inaan soo gataa rabo, laakiin waa ila qaraaraatinayo. 3 sano, 4 sano camal aan ku shaqeynaya, waxaa iga buuxo wixii dhan inaa hadda iyo kow aan YouTube USB wixii dhan ku shubo, haddana inta ku wareejiyo, ka guur inta kadadeelno. Marka farahan ka qaada isagoo dal ma arka le keligiisna. Marka marar qaarkood adigoo hoosha haya, even though you doing the right thing oo wax saxan sameynaya oo wadada saxan ku taagan, maanta haddana wixii waqti qaadanaysa. So marka you have to be patient, waa inaad samartaa oo aadan degdegin oo magarasa hooshii waad haysaa, wadada saxneed ku taagan tahay, laakiinse xilligu Ilaahay qoray waxaa nacayaan waxaad ka qaban karta malaha taas, ama cirka qayli ama rafo, wax aad ka bedeli. Marka waqtigeeda iyadoo la gaarin wixii dhici mayso. Waxaan ka wadaa dadka intooda badan haddii ay waxaabay qodaan qodaan qodaan, godkii wax kasoo bixi waa iskaga tegaya. Ama sometimes waa inaad xoogoo meesha ku yar adkaysataa suu Ilaahay ka dhiga bal, magarta, xoogoo cagaha aad dhulka ku hayso wax yar, inaadan degdegin, magarasa. Marka waxaa weeye hadda ka hor xariif waxaa mida saaxiibka iiga sheekeeyay, xariifa soo baxo uu dhah waqtigii hore waaye de inaad maqasheen ma aqaana hees sheekadan in kale. Wuu soo lugeeyay, waqtigaas nama jirin gaari, waxa ay lug soo dhuftano, sahayuu soo qaad suu usoo socday. Adiga markuu dhexda cabaar kusoo jiro, maalmo sahayda ka go'day, gabartuu qabo hooyo reerkoodu soo boqday. Marka sodohdiya soo dhaweysay, ninkan waa ninay ka caddahay baahi naf ah maanta. Sooraa loo keenay caano, marka soortii qaadaa loo soo geliyay, qaada oo alwaax laga qoray. Awheelo waxba uma hubsanin, jug soortuu dejiyey. Markuu dhuunta mareysaa ilaan bahashin waa kuleel. Marka unbuu mir kusoo noqdo, uu ogaaday inuu dhiiqo dhiiqo, sheekadii Xasan waaye, dhiiqada dhiiqo inuu ku jiro. Markuu ogaaday ma tufi karo soorta, hooyo sodohdiisa hor fadhisa, bahashin waa kuleel, wax afka lagu haan kara malaa. Indhuhu isku qabtay, waa dejiyey. Markaasa ilna kasoo daadatay ninka. Maalin Jimce aheeda dhahda, "Hooy, maxaa ku daara?" Markaasuu, "Hooy, maalin Jimco waaye, nabigaa soo xasuustay." Astaqfirullah cadiim. Midaan ka maqlay wallahi ma aqaana, been runa ma ogi. Magarta marka marar qaarkood waxaa waye cuntada iyadoo ku hor taalo oo aada soo guratay ayaad kuleel awgeeda ka cun karin. Waa inaad sugtaa wax yar, babi afuuf tartiibta. Hadda iyadoo kuleel waa dejinaa dhahdid, dee ilmahaas nabigaan soo xasuusta marka sala Allahu alay wasalam. Waxaa weeye waqtigana waxaa weye dee tartiibso, howsha qabo, Ilaahi subxaana watacaala tala saaro, samir tartiibtaada.
Xilligu Ilaahay qoray waxaan dhacaysa, waxaa ka bedeli karta maaha, laakiin waa inaa ogaataa cidii dan, cid dan iyo muraad kaale ma laha. So haddii aad niyadaada ka guuxayaan hadafyo ama waxyaalaha aragtina hirgelisid, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, ku dhaqaaq. Wallaahi guul ama guul darro, shar iyo khayrba, magarasa khayr insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaya inuu Ramadaanka Ramadaankiisa kale nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo, nashnash, washwash, caafimaad. Waxaan idin rajaynaya meel walba joogtaana caafimaad tamaam ah. Hay, insha Allah, khayr khayr, bye bye bye.